Wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Somaliland, maxay heeday, madaxiyo mijo. Waxaan leeyahay ilaa min galbeed ilaa min bari, salaan gargacatooyo caleemo qoyan ayaan idinku salaamay. Waxaa kaloo salaan gaar ahaaneed u diraya oo qiimiye qadarinba mudan inamada, maxaan ahay, ragga askarta ahay ciidamada qaranka. Ilaahay waxaan idiin rajaynaya nooc walba kala ahaado, booliis iyo kuwo sare iyo kuwo hoosaba kala ahaado, gebigiina Ilahay waxaan idinka rajaynaya guul ku noolaataan, maadaama tihiin dadkii madaxa iyo mijaha mid walba nagu xambaaray, cadowgana naga ilaalinayay, dhiigooda iyo noloshooda iyo naftoodaba noo huray. Horta waan idin salaamayaa ee guul ku noolaada. Halkan waxaan usoo galay laba hablood oo had iyo jeerana aan dhegaysto dhowr sannadood, koonfurta ka soo hadla, reerkaa Ciidagalana habla ka tirsana. Wuxuu laba hadalba kii taagan baa lagu horreeya ee suran inagu jaalaya. Horta geerida horteed, horta qofku hadduu tiisa garan waayo, tu kalena cid uma garto. Habla yahow, annagu hablaha idinka midi, annaga inanta Ciidagale waa aayadayo, waa hablaha nu habaryarnahe, walaalahaya dhaleen. Inamada ma caayi karno. Hooyooyinka noo aayooyinka ee guriga iyaga jooga sharafta lehe, wiil hooga miidho noo dhalo noo dhalay, ma caayi karno. Ma Muuse Biixi hooyadii baan cay u quri karaa? Geesigan ogay noo dhashay cay ma u quri karaa? Qabiil ahaan iyo qur ahaan midna uma caayi karo. Ma waxaan caayi karaa inanta dhashay maxaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Miyaan caayi karaa? Ma intaan garanayo wiil geesi, wiil hooga hablaha dhala ee aanu gayeen iyo guur iyo sharaf ba iskule guryahayaga ka buuxa, ee hablaha iyagii walaalahaya dhaleen oo dhami ay ka wada buuxaan, ma caayayna anagu. Ma garatay? Hargeysaad ku dhadhabaysaad leedahay iyo Berbere iyo waxbaanu wax aanu ka qornaynaa. Waxaa le baqayl orgi qashay. Horta aamiin badana bale, aamiin badana oo belay bayr badana. Waa bakayl baa layidhi, orgi waxar buu qalay. Dadkii usoo fadhiyaalku sumal u qali lahaa ee dee maanta uu sooryo fiican siina buu waxar u gowracada. Waa nin bakhayla. Markaasuu belaayoy bayr ku washaban. Haddaba bakhayl baa la orgi qalay, aamiin badana bal oo belay bayr badana. Inadeerayaalow, qofku markaan waxaanu isagu ku minaasbayn ama aanu garanayn ama aanu fahmahayn, markuu doonayo inuu isku dhageedkoo kale ka hadlo, saasoo kale u hadla. Hargeysa waa degtaa, waa taallaa, waad ku sharaf leedo, waad ku nooshahayo, adaa deganoo muwaadinad baa tahay, cidina kuguma haysatee. Waxaa adigoo inanoo guriga shuuro kaa ku walaaqaya kaa yeedhsiiyey Berberaanu leenoo saama kaga saxeexna Ingiriis. Hargeysa nin dheer oo intuu quwadda adyaabasa fanaxlahoo dheer oo inankaasi hilib leenahay Habar Yunistan wuxuu dheh: "Hargeysaan, Hargeysa hoodan maxay baan ku hayn jiray?" Oo Hargeysa ku-oyga nin lagu haystaaba Hargeysa horta ma jira. Marka waras annagu idinkuma haysana Hargeysa. Saacada yar baa adduunka guudkiisa lagu noolyahay, khiyaali baa ku nooshiin, faan baa nafta idiin keenay iyo isqor bilaalis midho baad iskaga nooshiin. In adeerow, dad tolo baynu nahay oo wada dhasho baynu nahay. Annagu inta xun baan la hadlaynaa. Tolka iyo Garxajis cay nagama geya annaga, laakiin waxaa cay naga geya qofka liita ee isagoo nusqaan iyo maxaa nahday ayaan dar hayso intuu miidiyaa noo soo fadhiisto annaga wax naga sheegay. Waxaa usii ayaan daran kuwaanu xambaarinaaska iga shaqeyna soo caaya halkan noo soo fadhiistaa. Horta ilma adeerayaalow, waxaanu idiin sheegnay hablaha iyagina guryihiinay ka buuxaan, inamadan u habaryarnahay baa idinla joogo, hablahan u habaryarnahay baa idinla joogo, de gurigii guryihiinay ka buuxaan, kuwa iyagana way ka buuxeen oo aayooyinka iyo dumaashiyaha iyagaba wada joogaan. In cay nagama gayaan qabiil dhan oo Hindi oon ilmadeer wada nahay. Laakiin ninkii halkaa intuu istaagay nasabadda magaca reer Sheekh Isxaaq ka baxay ama nasabadayda annaga meel ku dhaca, inaanu dhalad reer Garxajisa ahayn, oonu asli ahayn, oo aanu taariikhdiisu saxnayn ayaan baan idiin sheegnay. Eeg, xataa islaamiyu meel kale baa ka soo ajiibaan, dad asligii dhalay maaha. Inamada nacaayaa ee aan annagu dhalayba, barigii hore hablahayaga waa la bardaamin jiray oo nimanka markaanu ay guursanayaan nimaan laga sahamin oo laga fiirsan oo geesinimaysa dhan walba laga eegin inanteeda lama siin jirin. Maanta nacaskii iyo waxaasoo dhan markaynu isbarnaynu isjeclaanay ee dad is wada fahmay, is wada dhalay noqonay, nacaskiina hoos baanu eegi weyniba. Maciida galaatay haa waanu ka siinay inanteeda. Dabeedna waa inay wiiliita inantii dhasho, waa inuu markaa isagoo bilaa indha ahoo bilaa dhago ahoo bilaa fakera waa inuu halkaa noo soo fadhiisan nacaayo.
Waxaa la abti kaama tago meel hadduu iin ku leeyahay. Abtinimada waa shayga lagu faano, maaha shay laga faano. Toddoba awow baanu idiin dhalay, toddoba isir baanu idiin dhalnay. Horta haddaad Ciidagala tihiin, naadeerayaalow, yaa guryaha iyaga halkaasay hablaha Ciidagalay ee sharaftani ka buuxaan. Hablaha nuu habareernahayna halkaasay meel walba naga qiimeeyaan, annaguna ku haysanaa. Inadeerayaalow, magaca Ciidagala anagu xumacayna, laakiin ninkii xunow ma baxsanaysid. Gacan wallahi inaanad ku baxsanayn, afna wallahi inaanad ku baxsanayn. Annagu waxaanu adeegsan qofka annaga nagu gafaya cirdigeeda soo gaadhay, mana aha qof asliya oo isamka Ciidagale kasoo jeego sharaf ku leh. Ay waa geed garac qofka annaga nacaayaya. Reerka Ciidagale waa reer sharaf leh. Qofka xitaa ka dhacaya ee munaasibkiisa iyo maskabku leeyahay xataa isagu hoos maraya, dee waxaa la hadh ma geeya ayadii ninkii hooyadii dilay. Adoo sharaf lahoo, milgo lahoo, qiimo lahoo, wax kala garanaya, reernano sheekh iyo shariif iyo magac iyo maamuus leh, dee halkaa nin iyo naag middaa doonta ahawo, halkaa umaad soo fadhiisan taariikh ugama soo degtiin. Waxaanu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi: "Wuu hadhay hadal lays yidhaahdaa, wuu hadhay hadal lays yidhaahdaa, wuu hadhay hadal lays yidhaahdayo." Idinkoo wiilhoogga inantiinu dhasho ead ku faani lahaydeen ayaa dariiqyada jiidjiidaan ood cay u quudhaan ood ceeb u quudhaan ood xiniyihiisa ku joogsataan ood raganimada u diidaan ood inantiina ku faani kari weydaan. Annagu hablahayaga haddaba waanu ku faannaa inamaday dhalaane qiimo leh. Kuwa liitana dee inaanu ninka awrkiisa awrkaa laga eega awrka. Nin aabihii nacas yahay ayuunbaa reerabtigi caaya. Nin aabihii fariidii u gees yahay weligii abtiyaasha halkaa uma soo fadhiisato. Naag liidata ayaa abtiyaashaad halkaa usoo fadhiisata oo marka horeba aan wanaagsan yahay. Ninka nasabadiisii dhammayd ka baxay ee magacii reer Sheekh Saxaabtu ka baxay kaa yidhi anu Yusar Hartay ba la yidhaha, waxaan la walaalahay nimankaa inaadan Ciidagala uma cayno, Garxajisna uma cayne. Afkiisa kii ka yidhi ayuunbaa nasabiyadda ku jirin. Hooyadiina halkay ka keentay ka warrami. Dee ogow, annaga runta idiin sheegaynay, nagamana gayaan reer Sheekh Saxaaq annagu inaanu cayno jibsin ka mida oo qiima leh oo qadarin leh oo hablahoodii aanu qabno oo inamadoodii maxaan hablahayagii qabaan, oonu isu inaabti guursanay, oonu is ehel guursanay, oonu is inaadeer guursanay, oonu meel walba faracdeedii ka buuxdo. Dee inaadeer inaanu cayno nasabadeedii weeyaano meel kagama dhacayno. Laakiin idinku waxaad noo haysataan inaanu shisheeya nahay, inaad nacaayi kartaan, inaad wax nagu samayn kartaan. Ballan waxaan idinku qaadnay, ballan oonu si culus idinku sheegnay, qofkii annaga cirdigayaga ku dhaca ee sharafteeda meel kaga dhaca inaananu qabiil u eegin, aanu qur unu eegna annagu, oonu qofkaasi halku joogun aanu kusoo adeegsano. Waa hadal bay kala daysa widaan idin idhi. Hablayow, annaga dariiqaad noo soo fadhiisanaysaan inaanu idin cayno magaca Garxajis waa wax la waayey. Kuwa idin caayaana kamay fiirsan hadalkan. Ma caayi karna Garxajis, nagamana gayaan Garxajis inaanu cayno anagu. Waa ilmaadeeradayo, waa tolkayo. Boqolaal sharaf bay leeyihin oo boqolaal fariid bay leeyihin oo boqolaal geesi bay leeyihin. Waa kuwa raggaanu ognay noo dhalay, kuwaanu sidaa ugu marar dilaacsanano jeebka ku sidano, waa kuwa noo dhalay hablaha Garxajis ama hablaha Ciidagalaba. Aduu haddaad inantiina garan weyday halkay kaaga taallo, annagaa garanayna aayada halkay noogu taallo. Walaa in adeerkaya oo geesi oo fariidana annagaa nasabiyad usoo caayahayn. Haddaad adduunka tala iyo arrin aad garanayso, qofka liitaa qofka halkuu kaga yaallo garan lahaa. Marka hablow, daad waa la moosaya, annagu idinma caayine, daadkiina moosta waad dhigi weydeen. Maalin walba halkaasaa soo fadhiisanaysaan. In adeeray, waa laydin aamusiin. Garxajisna lagu raaci maayo, magac reer hebelna lagu raaci maayo. Reerkaa tolkaana waana maqlayaane. Ciddii wax kala garanaysa, dadkaa liita ee maxaan xasharaadka ah ee maalin walba halkaa cirdiga iyaga sharafteeda kaga dhacaya, ee ragga iyaga caaye, hablaha iyaga caaye, inamadayada caaye, madaxda raggii noo ahaaye. Halka Muuse Bixi muxuu idinka haystaa? Dowladdii wuu idiin dhiibay. Dee madaxnimaba inaad tihiin isuma haysataanba. Inaad haysataan horta ma garanaysaan? Qofku hadduu milgihiisa garan waayo iyo halka uu munaasibkiisa uu fahmi waayo, dee inaadeer ambad isagoo ambad ku soo gelaya. Inadeerayaalow, mucaarad maanta annagu naho inaanu idiin gudno abaalkiina xaq baanu leenay. Ma gaarayna halkaanu doona, laakiin waxaanu idin tusaynaa tusaale ahaan halkaad marteen un baanu salafiyadiina un baanu halkaa idiin soo dhigaynaa iyo waxaad haydan taariikhdiina baanu xusaynaa. Laakiin inaadeerayaal, dee nabadda noogu dadaala. Annaga waxaanaan lahayn ha noola imanina.